Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Ifka Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobadan soo qadan doona waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya midowda musharaxiinta, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda. Wararkii ugu dambeeyey iyo shirkaasi oo socda muddo 4 saacadood oo xiriir ah ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada kale waxaa kamid ah sababta ka dambeysa ra-iisul wasaare Kheyre in uu ka baaq kulanka ay leeyihiin musharaxiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ee Maxamed Xuseen Rooble ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada kale waxaa kamid ah maamulka Puntland ayaa irdaa iskugu dhuftay telefishin maxalli ah oo lagu magacaabo STN TV oo ka howlgelaya qeybo kamid ah Puntland. Qodobadaas oo qodobo kale u diyaar garooba daawadayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato janalka, fadlan ha iloobi inaad tira subscribe, asxaabtaadana la wadaagto. Waxaa welida magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Ducaale ee ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, shir uga soconaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta. Waxaa shirka ku sugan oo ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, gudoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabelle. Shirka ayaa labada dhinac waxay uga wada hadlayaan xaaladda cakiran ee uu dalka marayo, dhacdooyinkii dhacay 19-ka bishan iyo sidii loo baajin lahaa banaanbax ay musharaxiinta ku dhawaaqeen in ay qabanayaan maalinta beritaa oo Jimco ah. Ilo xog ogaal ah waxay sheegayaan in weli aan laisku garan qodobo qaar oo ay soo bandhigeen midooda musharaxiinta, taasoo ay xukuumadda sheegtay inaysan dhaqangelin karin, islamarkaana ay ku adag tahay arrintaasi. Sidoo kale waxay iluhu sheegayaan in midooda musharaxiinta ay ku adkeysanayaan in maalinta beritaa ay qabteen banaanbax ay kaga soo horjeedaan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hogaaminayo, islamarkaana waqtigeedu dhammaaday. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii banaanbax ay soo abaabuleen midooda musharaxiinta ay ka hortag dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay gebi ahaanba joojisay banaanbaxaasi, islamarkaana ay la wareegtay halkii uu ku dhici lahaa banaanbax ay ahayd Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Sababta ra-iisul wasaare Kheyre ugu baaqsaday kulanka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale musharaxiinta oo la ogaaday. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka baaqsaday shirka Hotel Ducaale uga socda midooda musharaxiinta, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabelle. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababaha keenay inuu shirka ka baaqsado, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in kulan looga hadlayo xaaladda dalka uu la leeyahay qaar ka mid a taageerayaashiisa. Kulanka ka socda Hotel Ducaale ayaa waxaa ku sugan xubnaha ugu cadcad midooda musharaxiinta, madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo kulankaasi qayb ka ah. Ilo xoogaal waxa ay sheegeen musharax Xasan Cali Kheyre uu doonayo in maalinta beri ah la qabto banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maamulka Puntland ayaa albaabada iskugu dhuftay xafiiska telefishinka maxalli ah oo ka horgala deegaanadaasi, kaasi oo Isniintii baahiyey aragtida dadweynaha ee khudbadda madaxweyne Deni. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa xabsiga u taxaabay wariye Cabdifitaax Muuse Jiib oo ka mid ah wariyaasha TV-ga. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa la sheegay inay xabsiga u taxaabeen wariyaha, islamarkaana su-aalo halkaas lagu weydiinayo. Waxaana lagu haystaa ayaa la sheegay in ay baahiyeen warar liddi ku ah amniga deegaanada Puntland, islamarkaana ay kasoo horjeesteen awaamiirta maamulka Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa sheegay in telefishinkan oo ka howlgelayay deegaanada Puntland, gaar ahaan ku yaala magaalada Garowe, albaabada iskugu dhaftay, islamarkaana uu jibiyey amar ku aadan in aysan telefishinada iyo sidoo kale idaacadaha ku yaala deegaanada Puntland aysan baahi karin warar liddi ku ah amniga, kuwaasoo ula jeedaan in ay ka mid tahay in ay tabiyaan banaanbax iyo sidoo kale warar kale oo liddi ku ah ammaanka deegaanada Puntland. Weli ma jirta cid si faahfaahsan uga hadashay sababta keentay in albaabada laiskugu dhufto telefishinka STN ee ka howlgelayay deegaanada maamulka Puntland. Daawad, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato, fadlan ha ilooba inaad tiraa subscribe, asxaabtaadana aad la wadaagto. Wixii tala tusaale waxaad noogu rabtaa qeybta hoose ee commentiga.